Wararkii ugu dambeeyay khilaaf culus oo ka dhex qarxay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo ururka KAA, kuwaasi oo ku mideysnaa doorashooyinka Somaliland. Xogtii ugu dambeysay taageerayaashii ugu badnaa oo mar qura ku dhawaaqay inay ka baxeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen khilaafka culus ee ka dhex bilowday xisbigaas iyo ururka KAA. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xog culus oo laga helay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fashiliyey xisbiga mucaaradka ee Wadani, xilli uu sheegay in xisbiga Wadani uu ka shaqeynayo burburka Somaliland, madaxda ugu sareysan ay isku diyaarinayaan qaadida tallaabooyino kala duwan oo ay kula midoobayaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Haddaba xogtii ugu dambeysay oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo tallaabo lama filaan ah oo uu shaaciyey inuu qaadayo ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti oo ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli halkaasi la filayo in heshiisyo kala duwan oo uu kula galo dhigiisa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya oo mar kale diyaarinaya qorshayaal iyo isbahaysi ay markaasi sameysanayaan kadib markii looga adkaaday in aysan kulmin madaxdooda, islamarkaana dacwado kala duwan laga gudbiyey. Haddaba ujeedka socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ee uu ku tegayo gudaha magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaana sidoo kale faaqidaad ku sameyn doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Khilaafkii ugu cuslaa ayaa waxa uu ka dhex qarxay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo ururka KAAH oo markii horeba ku mideysnaa arrimaha doorashooyinka Somaliland. Khilaafkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay bilaabeen in kaambeenka ama ololaha doorashada iyaga dhankooda ay samaystaan, islamarkaana is-hortaag ay ku sameeyaan ololaha doorashada ee ururka KAAH, kaasi oo muddooyinkii dambeba si xawliya ku soconayay. Sida wararku ay sheegayaan, siyaasiyiinta ururka KAAH ayaa ka carooday tallaabada ay qaadeen madaxda ugu sareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay sii abuureyso xiisad iyo xaalado hor leh oo uu wajahayo gobolka, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegay in muddooyinkii dambeba ay sii xoojinaysay tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo iyo go'aanada iyo had iyo jeerba ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan. Siyaasiyiinta ururka KAAH ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi aanay marnaba suuragal ahayn, islamarkaana ay abuureyso xiisad iyo xaalado hor leh oo uu wajahayo marka loo eego deegaanada Somaliland, taasi oo ka turjumayso in la qaaday tallaabooyino kala duwan oo la muujinayay. Ururka KAAH ayaa waxa ay sheegayaan haddiiba ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo isbahaysi ay ahaayeen uu qaado tallaabooyino kala duwan oo uu markaasi ku dhantaalayo amaba ee ku kala furfurayo siyaasiyiinta labada garab, in iyaguna ay qaadayaan go'aano arrintaasi ay kaga hor imaanayaan. Waxay ka caroodeen qorshahaasi, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay ka dhigneed mid cirka kusii shareereysay xaaladaha kala gedisan ee saacadihii u dambeeyay la qaadayo, kuwaasi oo marka la eego u muuqanaya kuwa had iyo jeerba isa soo tarayay. Siyaasiyiinta xisbiga Wadani ayaa waxa ay doonayaan inay sii laba jibaaraan qorshayaashooda, islamarkaana ay muujiyaan go'aanada kala duwan ee muddooyinkii dambeba la qaadayay iyo tallaabooyinada had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa la sheegay markii uu socday ololaha xisbigaasi in ay meesha ka saareen arrintii ahayd in ololo la siiyo ururka KAAH oo ahaa urur saameyn badan, islamarkaana qaadaya tallaabooyin kala duwan. Tallaabadaasi ayaa waxaa ka carooday madaxda ugu sareysa ee ururkaas, kuwaasi oo sheegay marka la eego in arrintaasi ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba la muujinayay qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysay in uu sii xoogeysanayo khilaafka ka dhex bilowday siyaasiyiinta labada garab ee KAAH iyo Wadani, kadib markii Wadani ay qaadeen tallaabooyino ay dhibsadeen siyaasiyiinta mucaaradka ee ururka KAAH oo iyagu doonaya in xisbi rasmiya ay noqdaan. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in saacadihii u dambeeyaba tallaabooyino kala duwan oo iska soo horjeeda la qaadayay. Marka la eegana waxay u muuqanaysaa in fursaddii ugu weyneed haatan uu helayo xisbiga talada haya ee Kulmiye, kaasi oo isagu loolan adag la gelaya ee labadani garab.
Inta badan waxay muujinaysaa arrintan in saameyn xoogan ay ku yeelanayso xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo iyagu u muuqanaya in gebi ahaanba ay qaadayaan tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii dambeba ay ku muujinayeen qorshayaasha iyo go'aanada kala jaadka. Xisbigan ayaa waxa uu doonayaa in doorashada uu kusoo baxo, iyadoo marka la eegana ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu la kulmayay fadeexooyin kala duwan kadib markii xisbiga markaasi ay ka baxeen siyaasiyiin, islamarkaana fadeexooyin kala duwan xisbiga uu usoo hoyday. Waxaa la filayaa in guddoomiyaha ururka Kaah marka loo eego Maxamuud Xaashi iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weheliyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xasan in kulamo deg deg ay yeeshaan si ay uga areysadaan xaaladaha soo kordhay, tallaabooyinada la qaadayo iyo sida dhinacyadu ay ku muujinayaan qorshahooda. Arrintaasi ayay ku muujinayeen muddooyinkii dambeba in lasii ambaqaadayo go'aanada kala jaadka ah ee muddooyinkii dambeba dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Waxaana marka la eego tallaabadani ay ku go'aamin doonaan xiisadaasi, iyada oo kulankani uu si deg deg ah u dalbaday musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo doonaya in lasoo gabagabeeyo qorshaha guud ee khilaafka ah ee sii xoogeysanayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Marka si guud loo eego tallaabadaasi iyada oo laga duulayo ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay dhinacyadu muujinayeen in mid waliba uu diyaar u yahay in qorshihiisa uu sii ambaqaado, iyada oo tallaabooyino waaweyn halkaasi lagu soo bandhigayo, dhinacyaduna ay muujinayaan go'aano iyo tallaabooyino ka dhan ah marka loo eego dhinacyadooda. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo la filayo daqiiqado kadib inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa lagu soo waramayaa inuu kulamo la qaadan doono madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu kala hadlayaa arrimo kala duwan oo ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa ka gadaal markii dacwado laga gudbiyey madaxda ugu sareysa Jabuuti iyo Soomaaliya laga hor istaagay in ay kulamo yeeshaan. Waxaana u muuqanaysaa in tallaabadaasi loo weeciyey in madaxda sida guddoomiyaasha baarlamaanku ay kulamo yeelanayaan si ay usii ambaqaadaan dabinada kala duwan ee ku wajahan Somaliland. Marsii horeyse waxaa la shaaciyey in Jabuuti iyo Soomaaliya ay doonayeen inay ka faa'iideystaan xilligan ee doorashada ah si ay markaasi saameyn ugu yeeshaan deegaanadaasi, hub iyo ciidamo hubeysan oo markaasi aan muuqana ay deegaanadaasi kusoo bandhigaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.